War degdega: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kacdoon ayaa ka qarxay kadib markii Golaha Mustaqbalka sidaa ay ugu dhawaaqeen nidaamka doorasho ee ay iyaga diyaarka u yihiin. Caasimaddu way gelgelatay, waxaana caawa ciidankii ugu badnaa ay isku haystaan gudaha. Waxaa lasoo kordhiyey xarumaha kontarool ee caasimadda, guryaha mucaaradkana ciidankii ugu badnaa ayaa la duldhigay. Nidaam doorasho ayay maanta ku dhawaaqeen oo ay soo saareen. Daqiiqado iyo saacado kooban kadibna xaaladan culus ayay gashay caasimadda. Ciidankii ugu badnaa ayaa kor iyo bari isku dhaafaya magaalada. Dowladduna waxay uga gol leedahay, baa la yidhi, in mucaaradku ay afka ciidda u darto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu ugu marmarsiyoon jiray in mucaaradku aysan jirin wax ay hayaan iyo wax ku dhex jira, laakiin ugu dambeyn waxay xaaladdu u muuqanaysaa in ay tahay mid culus, isla markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga takhalusaba uu qarka u saaran yahay. Haddaba sidee bay wax u dhacayaan? Sidoo kale dowladda Soomaaliya maxay ka tiri dagaalka ka socda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan? 4 maalin oo xiriira magaaladii uu ku dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaallo xoog lahaa ka socda, guryaha dab la qabadsiiyey, dhibaata la isu geystay, wax la isku reebta haba yaraatee ma jirto. Haddana dowladda waxa oo dhan dareen gaara ma aysan siin. Maanta ayay ka hadashay oo maalinkii afraad 40 qof iyo wax ka badan ayaa dhintay, boqolaal kale waa dhaawac, kumanaanna waa ay barakaceen. Magaaladii ilbaxnimada iyo aqoonta u saaxiibka ahayd ee Jalalaqsi ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhashay ee uu ku soo barbaaray, xaalkeedu waa sidee? Waa aan kaaga warramayaa. Danabna waxay nolosha ku qabatay sarkaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaciisa iyo goobta lagu qabtay ayaan kula wadaagaya. Xogahaas iyo macluumaadkaas oo dhan ayaan si faahfaahsan kula wadaagaya. Saaxiib, ha ilaaw inaad nagu soo biirto oo aad like saarto muuqaalka, saaxiibadaana usii share garayso, channelkana subscribe soo tiraahdo, gambaleelka furato. Waa mahadsan tahay, saaxiib. Waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidankan aad arkaysaan ayaa aad u gaaf wareegaya. Dowladda federaaliga ee Soomaaliya waxay uga gol leedahay, baa la yidhi, xoojinta amniga caasimadda iyo xakameynta dhaqdhaqaaqa xubnaha mucaaradka oo xoog isbiday maalmihii ugu dambeeyey. Mucaaradka dowladda oo soo saaray nidaam doorasho oo ay iyagu raalli ka yihiin, islamarkaana rabaan inay dowladda kula shaqeeyaan, ayaa si cad u sheegay qodobo dhowra, iyagoo ogolaaday doorashada nooceeda in markaasi ay noqoto nooc ka duwan kii hore. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka ku wargelinayaa in golahu ansixiyey hanaan doorasho toos ah xilligan kala guurka ah, si markaasi dalka looga saaro cakirnaanta siyaasadeed loona helo doorasho loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, islamarkaana leh sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed, ayay ku yidhahdeen qoraalkooda. Qodobada maxaa ka mid a? Go-aanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxaa saldhig u ah tanaasul siyaasadeed iyo uturidda shacabka Soomaaliyeed ee u hamuunta qaba in si markaasi deg deg ah looga heshiiyo khilaafka doorashooyinka. Hanaankan cusub wuxuu iswaafajinayaa xaqa muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin inay si xora oo toosa u helaan ama u doortaan, aan idhaahda, ee wakiiladooda, iyadoo la ilaalinaya habqaybsiga ee markaasi matalaada beelaha ee 4.5 ama 4.5. Doorashadan waa mid toosa, laakiin mid wada toosan maaha. Tii dadbanaydna geesay ugu jirtaa, ma aha tii 2022 iyo wixii ka horreeyey. Waa model cusub oo mucaaradku ay soo saareen, laakiin dowladdu weli kama hadlin. Golo wuxuu ku adkaysanayaa in la joojiyo doorashooyinka halka dhinaca ee natiijadooda horey loo sii asteeyey ee uu wado madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaas ma aha mid lagu kalsoonaan karo. Codadka shacabka Soomaaliyeedna waa inay u noqdaan saldhig sharciyadeed doorasho marka laga hadlayo, ayay guluhu si cad u yidhahdeen. Guluhu wuxuu soo bandhigi doonaa, baa la yidhi, faahfaahinta mabaadi'da hagaysa iyo markaasi habraaca fulinta hanaanka marka si rasmi ah loo fariisto miiska wadahadallada siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafaadka doorashooyinka iyo maareynta marxaladan kala guurka ee waddanka. Intaas ayay si hordhaca usoo saareen, waxayna sheegeen intoodii kale in ay u harsan tahay. 4-tii galabnimo ilaa 5-tii galabnimo warkaas mucaaradka markuu ku soo baxay ama uu ka soo baxay, 7-da fiidnimo inta aan la gaarin guryahooda ciidan aad u badanaa loo qaybiyey. Magaaladuna waxay gashay jawi cakirnaana, iyada oo wararka hadda la helayana ay xaqiijinayaan in caasimadda Soomaaliya ay ka taagan tahay xaalad jahawareera. Xubnaha mucaaradka ah, sida ay sheegeen, dhowr jeer ayaa horey loo weeraray oo waxaa loo geystay markaasi weerar kala duwan. Dagaallo ayaana dhacay bishan Juun gudaheeda, sida aad la socotaan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac, barakac badanna horseeday, oo dagaaladii ka dhacay Howlwadaag iyo Cabdilcasiis markaasi ay qaybta ka ahaayeen. Hadda waxaa muuqanaysa in magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, markaan idhaahda ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, marka xaalkeeda uu ka duwan yahay sidii hore, islamarkaana suuragal ay tahay in isbeddel uu yimaado saacadaha soo aadan.
Haddaba sidee bay wax u socdaan? Maxaase dhici kara? Wixii soo kordho wararkeena dambe ayaan kugula wadaagaya. Geesta kale, dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dagaal ka dhacay magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. 4 maalmood ayuu socdaa dagaalka. Maalinkii afaraad ayay dowladdu hadashay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, ayaa bayaan waxa uu ka soo saaray xaaladda magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya, wuxuuna u dhexeeyaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda Baadicadde iyo sidoo kale mid ka mid a beelaha reer Shabeelle ee Jareerweyne. Waxaan xogta ku helaynaa in markaasi dagaalkan uu dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu sheegay in dowladdu ay la socoto colaada ka taagan degmada Jalalaqsi, ayna ka xun tahay falalka guracan ee labada beelood ay isku adeegsanayaan. Waa la soconnaa, micno ma samaysaa laleeyahay, soo kala dhexgala, joojiya dagaalka, xaaladana si nabada ku soo celiya ayaa laleeyahay. Markaasi wasaaraddu waxay sheegtay inay ugu baaqayso beelaha nabad, laakiin xaalku nabad u baaqis iyo wuuba dhaafaba. Already dagaalaa dhacay, magaalooyin badanaa la gubay, xitaa Al-Shabaab inuu kusoo biiray ayaa la sheegay dagaaladaas. Haddaba xalka magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan muxuu yahay? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkan ila daawo.
Waxaa farxad weyni ah inaan maanta idinkala soo qayb galo munaasabad muhiim ah oo muhiim u ah jadwalka waxbarashada qaranka. Waa bilowga imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee sanad dugsiyadeedka 2025 2026 iyo gunaanadka imtixaanka fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Munaasabaddani waa astaan muujinaysa maalgashiga joogtada ah ee Soomaaliya ku samaynayso mustaqbalkeeda. Waxay ka turjumaysaa himilooyin kumannaan dhallinyaro Soomaaliyeed, dadaalka macallimiinta, waalidiinta iyo go'aanka dowladda Soomaaliyeed ee dhismaha qaran xooggan, hormarsan oo aqoon leh. Waxaan bogaadinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, xafiiska imtixaanaadka iyo shahaadooyinka, maamulka waxbarashada heerarka kala duwan, madaxda dugsiyada, macallimiinta, kormeerayaasha, ilaaliyayaasha imtixaanka iyo hay-adaha amniga dadaalka hufan ee ay geliyeen qabsoomidda imtixaanaadka sanad walba ama ay mar walba geliyaan, sanadkanna ay geliyeen. Runtii waxaan halkan runtii ammaan uga soo jeedinayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ee uu taliyaha u yahay Mudane Jenaraal Asad Cabdulaahi oo halkan inala taagan. Aad baad u mahadsan tihiin, jenaraal, adiga iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka hawshaan sida weyn ugu howlan maanta daafaha kala duwan ee dalkeenna. Maaraynta imtixaanada qaran ee ka dhacaya gobollo iyo degmooyin badan waxay u baahan tahay karti, xirfad iyo iskaashi. Dadaalkiinnu wuxuu ilaalinayaa kalsoonida, cadaaladda iyo hufnaanta imtixaanaadka iyo hufnaanta nidaamka waxbarashada dalka. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxbarashadu waa mid ka mid ah arrimaha ay mudnaanta sare siinayso xukuumadda Dan Qaran. Himilada qaranjirka ah ama qaranjirsiga Soomaaliya ee 2060 waxay aqoonsan tahay in horumarinta karaanka aadanuhu ay tahay aas-aaska Soomaaliya barwaaqo ah lehna mustaqbal ifaya. Sidoo kale, qorshaha isbeddelka qaranka ee 2025 2029 wuxuu waxbarashada udubdhaxaad uga dhigay horumarinta qaranka, kobaca dhaqaalaha, horumarka bulshada iyo dhismaha dowladnimada. Qaran ma gaari karo maqaam sare haddii uusan lahayn waxbarasho tayo leh. Dhaqaale ma kobci karo haddii aanu lahayn shaqaale aqoon leh. Bulsho ma gaari karto awooddeeda buuxda haddii carruurteeda aysan helin waxbarasho. Waxbarashadu waa furaha sinaanta dhaqaalaha. Waxay furtaa albaabada ay saboolnimadu isku daydo Inay soo xirto. Waxay caqabadaha u beddeshaa fursado, riyooyinkana waxay u beddeshaa xaqiiqooyin. Waxay awood siisaa qofka, waxay xoojisaa bulshada, waxay dhistaa qaranka. Sida uu sheegay Nelson Mandela, waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan ee beddeli kara ama lagu beddeli karo dunida. Haddii aynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashadu ma aha oo keliya waddada guusha qofka ee waa waddada casriyeynta qaranka. Diinteennu waxay qiimo weyn u yeeshay cilmiga iyo barashadiisa. Waxyigii ugu horreeyey ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka bilaabanayey akhri oo ah "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq." Farriintan qiimaha badan waxay ina tusaysaa in aqoontu tahay saldhigga horumarka, fahamka iyo kobaca aadanaha. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu sidoo kale yidhi: "Raadinta cilmigu waa waajib saaran qof kasta oo muslima." Tilmaantani waxay muujinaysaa doorka dhexe ee waxbarashadu ay ku leedahay diinteenna, dhaqankeenna iyo horumarka qarankeenna. Mudanayaal iyo marweyn, walaalayaal, waxaan si gaar ah ula hadlayaa ardaydeenna. Waxaad si adag uga soo shaqayseen ama aad ugu soo shaqayseen si aad u gaari lahaydeen maanta oo kale. Waxaad sannado badan ku bixiseen waxbarasho, diyaargarow iyo dadaal joogto ah. Imtixaankan idin hor yaalla maanta ma aha oo keliya tijaabo lagu cabbirayo aqoonta aad leedahay, ee waa xus iyo qiimayn lagu maamuusayo dadaalkiinna, adkaysigiinna iyo aadaabtiinna. Imtixaanka ku gala kalsooni, Allana tala saarta, naftiinnana ku kalsoonaada. Si deggan uga jawaaba su'aalaha, ku kalsoonaada diyaargarowgiinna. Guushu waxay raacdaa kuwa isku dara shaqo adag iyo samir. Xasuusta in dhakhtar kasta, injineer kasta, macallin kasta, ganacsade kasta, saynisyahan kasta iyo mas-uul dawladeed kasta iyo hoggaamiye qaran oo dhan uu maalin maalmaha ka mid ah uu fadhiyey meesha aad maanta fadhidaan. Mustaqbalkiinnu wuxuu ka bilaabanayaa doorashooyinka aad maanta samaysataan. Aniga oo ku hadlaya magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare 2026 iyo dhammaan ardayda si guul ah ku soo dhammaysatay imtixaankii fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad tihiin mustaqbalka qarankeenna. Waxaad xambaarsan tihiin rajada qoysaskiinna iyo himilooyinka qarankiinna. Waan idinku faanaynaa, waana idin aaminsannahay, waana idiin ducaynaynaa. Waxaan ku kalsoonahay in aad door muuqda ka qaadan doontaan horumarka iyo barwaaqada dalkeenna. Inta aynu u sii ambaqaadayno hirgelinta himilada Soomaaliya ee 2060 iyo qaranka iyo qorshaha isbeddelka qaranka, aynu sii adkayno ballanqaadkeenna ku aadan ballaarinta helitaanka waxbarasho tayo leh oo gaarta ilmo kasta oo Soomaaliyeed meel kasta oo uu joogo. Waxaan dhammaan ardayda u rajaynayaa guul iyo natiijooyin wanaagsan. Allah